Halkani oo ah maktabadda qaranka Gabiley ayaa ururka suxufiyiinta Somaliland Solja ku qabtay tababar ujeedkiisu ahaa sidii ay ciidamada booliiska iyo sidoo kale warbaahinta gobolka Gabiley ay u wada shaqayn lahaayeen. Waxaana kulanka tababarkaasi daafuray barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq, taliyaha booliiska gobolka, maayarka magaalada Gabiley, xogayaha fulinta, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale taliyayaasha kala duwan ee ciidamada booliiska ee degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley. Waxaana kulankaasi sidoo kale kasoo qayb galay dhammaanba warbaahinta ka howlgasha gobolka Gabiley iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja ee gobolka Gabiley Maxamed Wadiin, agaasimaha ururka Solja iyo mas'uuliyiin kale.
Ururka Solja ahaan, mar kasta ururka Solja waxa uu u taagan yahay horumarinta warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinac kasta oo galdaloolo amba daldalool uu ka yimaadana inuu gufeeyo ayuu jecel yahay. Markaa maanta waxaynu joognaa magaaladii Gabiley oo warbaahintii gobolka Gabiley iyo ciidankii boolisku shaqa iyagu boolisku u hayaan oo shaqada ugu muhiimsana oo nabadgelyada ah. Nimankan warbaahintuna wax kale ma wadaane toosinta qaranka iyo sidii qarankeena lagu taabageli lahaa.
Tababarkani waa mid aan ugu talagalnay muddooyinkii ugu dambeeyey inaan gobolada Somaliland oo dhan ka qabano. Gabiley baanan maanta xaq u yeelatay inaan ka qabano iyadana. Marka 15 wariye iyo 15 saraakiil oo ka socota dhinaca booliska inaan isku keenno. Waa aasaaska dimuqraadiyadda, waxayna tusaysaa waddankeena halkuu marayo iyo sida furan ee looga doodi karo arrimaha taagan mararka qaarkood. Oo waa runoo marka la yidhaahdo boolis iyo saxaafad marka la yidhaahdo, waxaa markaa maskaxda qofka ku soo dhacaya laba dab oo meel isugu yimi. Runtiina taa waxaa keenaya shaqada.
Runtii aad baan ku faraxsanahay oo kulankan in badan baan niyaddeeda ku jiri jiray inuu yimaado, in qoladii amniga iyo qoladii warbaahintu iyo maamulkii gobolka ay wada tashadaan, wax isweydiiyaan. Dowladnimadana macnaheedu waxa weeyaan un laamaha kala duwan ee wada shaqeynaya qaabka wada shaqeeyaan buu quruxa qaran ku jirta.
Waa ilaaliyaha nafta, waa ilaaliyaha maalka, waa ka ilaalsha cadowga kale ama meel sare kaga soo duulo dabagelkeeda ama ka shaqayntiisa. Boolisku waxa weeyaan dhowraha nafaha dadka bini'aadankaa ama xoolaha ama wax walba oo nool, ilaaliyaha weeyaan. Iyadoo ay sidaa tahay, waxaa sharaf noo ah maanta inaan saxaafaddii maanta intaan soo fadhiisanno isweydaar tababar noo fureen ururkaas Sooja oy isweydaarsanayno. Faa'iido anigoo ah taliyaha qaybta, faa'iido badan baa noogu jirtaan aaminsannahay.
Barnaamijkani waa barnaamij qiimo leh oo marka muddo la shaqeeyaba runtii haddaan la eegin maxaa qaldamay, maxaa la saxay, oon la kulmin oo waxba la isweydiin, oon caqabadaha saxaafadda hor yaallana aan laga wareysan, runtii wuxuun baa inaga xumaanaya. Waxaan jeclahay inuu mahad celiyo saxaafadda. Saxaafaddu waa sharafta qaranka weeye, runtiina kaalin muhiim ay ugu jiraanoo dadka maamulkana iyagaa toosinaya oo wax u sheegaya. Fariinta aanu dadka gaadhsiinanana cidda u xil saarana gaadhsiinaysaa waa iyaga. Marka waxaan jeclahay mar kastoo aqoonteenu horumarto, mar kastoynu dowladnimada sii fahanno, waa inuu xadhigga saxafigu yaraadaa.
Waa in aynu kala faa'iidaysano oo aynu ku kala faa'iidaysano. Watan ay soo noqnoqotay saxaafaddii iyo xadhiggeedu wuu soo noqnoqday, laakiinse wax cadow la idhaa naga dhexeeya ma jiro. Way istoosinayaan. Anu nin mucaarid ahaa oo in badan mucaarid ahaa ayaan ahay oo garan kara saxaafaddu halkay ku jirto. Waan ogol lahay in wixii qaldan loo soo gudbiyo la tuso, waan ogol lahay. Waa maxay saxaafaddu haddaynu idhaahno? Saxaafaddu waa hay'ad ama nidaam xog ururin, faafin iyo wacyigelin bulshada u adeegta. Waxay ka mid tahay tiirarka ugu muhiimsan ee dimuqraadiyadda, iyada oo door weyn ka ciyaarta ilaalinta xorriyadda hadalka, la xisaabtanka madaxda. In lala xisaabtamo oo ay nala xisaabtanto waan ogol lahay, mana diidi karno. Iyo gudbinta warar iyo macluumaad muhiima oo ay bulshadu u baahan tahay. Waxaa ka mid ah wararkaa iyo macluumaadkaa bulshadu u baahan tahay taa aan sheegaynaa ka mid ah, laakiinse kama mid aha kicin dee in weer cas intaa dumar usoo xidhahayo ay ka kacay la yidhaahdo, dee kaa ogolaan maayo. Nabadgelyada wax u dhimaysta. Shakhsiga meel baa loo ogoliyey. Saxaafaddu maaha tu xorriyadu un haysato oo dhammaanteed waxay doonto faafin karta. Haddaad u fahanto saxafi baan ahay oo bulshadaan kicinaya oo dagaal baan halkan abaabulaya oo hayay ka kacay baan odhanaya oo weer cas baan u xidhanaya oo saxafi baan ahay, dee kaa ogolaan mayno.